Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen, noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadatay heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bis ilmihii sidaan soo watay gurigaan keenstay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burubiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bis alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sug Daahirdiinow, sug hadda.
Sheekadii baa dhex galaysaa.
Haye, sida, haye, sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Waa Ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran?
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhiso. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. So marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026-dii, 24-taan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
Sheekada okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo 12-da sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday?
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu ku sii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10-kaas kunaa helay, wax ma heeyi, maxaa lahay, 10-kaas kunaa soo helay.
Maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Okay, Adiga gurigaa deganta meeq Gal gal gal, muud soo gal.
Marka biilkii asagaas ugu dartay.
Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishi?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishi?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalihii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay oo afar ciyaar oo shan ciyaar haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf way imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay taha?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yani kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Ma
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa dadka quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada iyay tayda qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya.
Carab maxay tahay?
Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamaray degaan adi.
Ya.
Xamaray degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
Maya, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degan, qaxootigan.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah, I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miyaa adi meelahaas video ugu duuban yahay oo kusoo diri karaa.
Video waa haystaa asoo ku mehernaaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adi gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici kareen. Naagta markay uur leedahay sax maahe, ma fadhide heer buu ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga?
Maya, asiga waa sheeg kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macallimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wayda mar jiro, waa soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga soo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay? Wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa?
Fuulista meeqa sano socota? Meeqa sano socota markaas?
Usoo Cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Ha.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuu u cagjugley cunugta. Qur-aanaa la saaray.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, ha, wuxuu siin jiray yogurtuu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Laba gabdhood ayaa ku darso.
Ha.
Haddana 13 jirtaa.
Ha.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mase?
Caadiga, ha, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waaya ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, Ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug, abay. Gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, ha, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jiray, ha.
Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aabaayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, ha, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yogurt oo isiinaa, yogurtkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeyaadi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddaynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May. Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden, Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday iga waran gabadhii see naqatay. Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday gabadhnimo u sheegin.
Anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye, gabadhan waa wadanaha istaalka beri, maxaa la dhahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow, way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, aan dhahay, abaayo istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis, it's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal anii lasoo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada iisi aan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been waa ma kasaysa soomaan, waa yartee uuraa eh iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe tan kale.
Cunugtii argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
biyo
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo Cab, biyo cab, oyna bay.
Abba, isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaan, dhegayso gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada CCTV waaye.
Ah, gabadhii uu jarabaa ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, hooyo, waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo, horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya. Wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha ha tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Naca Allah baastarkaad ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquurisa.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi.
Dadkaa tusi ma yara meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saqiira waaye ilmo saqiira la kufsanaya.
dambeyso.
Maya ma Wax micnaha la daawan kara ma
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay Markaasuu wuxuu
aha. Waa ciqaab.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
leeyahay
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Wax la fiirsan kara maa, tani waa inkaar niyo.
Daarka ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Yacni Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes uu leeyahay jimca hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamiradu markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay. DNA
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay. Adiga laba
Dembi waaye xaaqin
DNA muhiim aha la dhahay DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Wuu inkirsan, wuu inkirayaa.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale bayda fiil waaye aslan.
Fiiri, asiga wuu inkirayaa haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi bayda fiilaatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaatillaahi taamaati
Maya, haddana fiiri.
Fiiri, seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Qof Dhimasho waay.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diiday, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane.
Haye.
Markii la yidhi ilmaha dowladda maxay ku tiri?
Waa
Mud galaniyo.
Aabbaan ahay, aabbaan
Maya, DNA-da muhiim ahaa la dhahay.
Haddii dhali weyso, maxaa lahaa, way dhalaysaa, waa lala tacaala. Inkastoo iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA daas aa laga rabaa. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA da muhiim waaye la dhahay in laga baaro, fahante?
Kiri gabadha soo garab ka haysto.
Yusuf Akshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug, Akshay.
Hadda daawadaniyo waxaan wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Caddaynta daardiina, sug, caddayntaan marka abaa mala tusay?
Videogiyaa keena asoo ku samee waxaa ragga Soomaaliyeed balaayo idinka goysa bahal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahiro, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiye, waa
Ragga Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed
Bal in adeero mud gala. Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su'aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal haddii ahaa leed, maxaa helay, laba dhan isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhaan
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale sug.
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya. Hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Daahiro, waxa
Xitaa waxaa rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
Fiiriya, Hadalkan kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso.
Maya, meeqaa macallin dugsiga dhigaysa ii
Ninkan baashaan dhowr sano soo waday laastii.
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa, ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsano, jarwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas
Ma laba gabdhaha, ma laba?
Laba waay, laba gabdho. Markaas waxaa imaanaa cunugta markas waxaa imaanaa mataqaanaa
Ilaahu inna ilaihi raajicuun. Waa saddex waa triple
Adiga see ku ogaan weyse gabadhaada?
habeenkii kale markaa soo daaho kale.
Three, waa triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada cadaanka
Habeenkii kale markaa soo daha cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaadi, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis buu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa, macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome kaa saxni, waa kaa saxni.
War naga tag threesomekiina maane, mid kasta goonideedu ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastorkaada.
Ala threesomekii ku yaal waxay ahay ciyaar suuqinta.
Gooniyeed baasha gooniyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri waxaa
No, Daahiro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka ceebay.
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid, Daahiro?
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Nee, horta fiiri dee, Daar Cali waan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dejinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan ma ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaad jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa dhahay banaanka joogto. Markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiyaa, marka amaado kale balkoonkii haddeeba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuurin, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa lahaye jujubkii maxaa lahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraam banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacay yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo waxaan ka heli lahaay ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar.
Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War daardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino, ciyaarta joojiniyo.
Waxaas qalad waay. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan
Cunug la aamusiiyey maxaa ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo cabdibilis.
Feere maya Macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha, waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahaa qofka baniaadamka haddaan ka shakinaysa.
Wallahi billah tallah cuqubaa socota Soomaaliya. Maxaa le maxaa dalkiinu degi waay?
Hadda maanta
Noqon weynay.
Maya, Daahiro,
markaa la joogo kale.
Waxaana dhibaatadanaas
qur-aanka saliimka lagu soo duulay, diintii baa lagu soo duulay Daahiro.
Qur'aanka kariimka gabdhihii qur'aanka kuwa dhigaayay, qur'aan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulaya gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fulay.
Markaa la joogo kale.
Aakhiro cadaab baa taalla. Aakhiro
Lagu soo duulay Daahiro.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow horta rasuulku sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno dadkan rasuul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer, hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine, go fucking mood niyo taa mudka yaa naarta ugu horgelaya ma taqaanin naarta waxa ugu horgelaya hadda haye waaya mudka gal waaya marka.
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kalaama ku jirnaa Nabi Maxamed howlihiisa ma iska daysa. Waa ku Hadda gabar baaba la wareysanaya gabadha hadalka ha dhamaysanayo. Aniga ahay amr ayayadaadii
Taa mudka gal waaya marka. Haye, yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaar.
Daahiro laba ah.
Cabdulukay kaadi labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Kula jooga.
May wax sax War adigu waan daardino saxda maxay tahay?
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanaya.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaano.
Gifti Maya, ha fiirini.
Laa fiirnaa sug.
Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi Ya.
Okay.
Maya, lama qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka Natasha Okay. Natasha ama Suusuy.
Soosoy ha loogu diro wixii giftii soosoy ha loogu
Okay, bismillah inoo bilow. Faatixada
Daaro videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Sida
Wixii giftiyo soosoy ha loogu diro.
Wallahi waa akhru zamaankii, akhru zamaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay wax barto Qof walba wax walba
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Isagoo la xiray ba. Inaa lilaahi.
Ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka ninka?
Kan ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Nala socay. Waa uurkii koowaad, 7 bil bisoo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wah.
Adduunka isma lahayn agsheeyow Daahir diinow, isma lahayn adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Waa mudaaraadi kartaan, waa iga mudaaraadi kartaan aniga nacala.
Fiiri.
Hadda marka saan wax ku aruurinaa qofka miska dhaafinaa, miska fasaxnaa?
Inaa lillahi. Ma u bilow Saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow.
Idinkaa haystaan.
20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soosoy weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nugu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل
5 daqiiqo daar cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.